Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii waxaana wanaagsan dhammaan asxaabtayda ku xiran shabakadda solarportal.com. Waxaan idinkala soo hadlayaa caasimadda waddanka Masar, magaalada caanka ah ee qadiimka ah ee Qaahira, safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay. Caawa waxaan fursad u helnay in aanu la kulanno safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Masar, islamarkaana ah High Representative-ka Jaamacadda Carabta oo xarunteeda ay tahay isla magaaladan Qaahira. Runtii safaaraddu aad ayay u weyn tahay. Gurigana waa guri Soomaaliyeed, Soomaaliya iskale, dhulka waa Soomaali. Haddii aad geshid waxba ma dhaanto adoo jooga Beledweyne ama Gaalkacyo. Marka bartamaha magaalada ay ku taallaa. Waxaad marka ugu horeysa ishiina kusoo dhacay arkaysaan calankii Soomaaliyeed ee buluuga ahaa. Waa afar dabaq iyo basement. Safiirka hal sana ayuu joogaa, meelo kala duwana ka soo shaqeeyay sida Sacuudi Arabia, intan waqti badan ayuu ka shaqeeyey. Marka runtii isbeddel aad u weyn oo waqti la geliyey ayaa ka muuqda safaaradda. Dhankaas weli dhismihii wuu socdaa, mar dhow ayaad arki doontaan, oo waa meesha serviceka muwaadinka looga sameeyo, haddii ay ahaan lahayd baasaboorada, ardayda, qof walba muwaadin oo ay shaqo u baahan. Marka calankii Soomaaliya buluuga ahaa ee quruxda badnaa ayaa halkan yaalla. Halkanna shaqaalaha ayaa ka gala, safiirka ayaa uu yahay meesha uu ku shaqeeyo. Marka xaafad aad u degan ayuu ku yaallaa. Gawaarida halkan ayay u taallaa diblomaasiyiinta Soomaaliyeed. Dad badan oo howlwadeeno kala duwan ayaa ka shaqeeya, waana la waardiyeyaa meeshan. Saad ujeedid, laba askariyaa joogta iyo shaqaalo fara badan. Marka afaafka ugu horeeya ee serviceka laga soo galo. Marka intaanan gelin baabuurka safiirkan aadan arkin, waxaad ishiina ku dhufanaysaan ood arkaysaan magaca safaaradda, kaasoo haddaan kusii dhaweeyo arkaysaan Embassy of Federal Somali Republic, af Carabiga ku qoran tahay, iyo raqamka meeshay tahay. Marka waan usii gudbayaa. Gaarigii safiirka iyo safaaradda ayaa yaalla, oo runtii waa guriga. Hadda waxaan soo galay Somali territory. Waxba ma dhaanto anigoo jooga, saa idinkugu sheegay, Gaalkacyo ama Beledweyne ama Hargeysa ama Kismaayo anoo jooga, waxba ha yaraatee ma dhaanto meeshan. Saad ku aragtaan, albaabkii hore ee safaaradda ayaan halkan ka gelayaa, isla markaana waxaan arkaynaa meelaha kala duwan ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Masar, isla markaana ah xafiiska safiirka High Representative oo Jaamacadda Carabta ay ku leedahay isla waddankan Masar. Daawadayaal, waxaanu soo gelaynaa dabaqa koowaad, qaybta koowaad, oo albaabkan aad ujeedaan waxaa ka shaqaynaya diblomaasiyiin. Marka diblomaasiyiintana wejiyadooda in la arko la dooni maayo. Marka shaqooyin kala duwan ayay hayaan xilligan aan barnaamijka samaynayo oo waqti dambe ah, oo ilaa 6da weli way shaqaynayaan. Marka shaqadooda iska wataan. Waxaanu aadaynaa dhanka kale ee quarterka ama meesha xafiiska oo ku yaallo safiir Ilyaas Sheekh Cumar, meeshuu xafiiskiisa ku yaallo, si aan u aragno secretariga, dadka la shaqeeya, meelaha meetinga uu ku galo, meelaha uu madaxda uu ku qaabilo. Markii ugu dambeysay oo meeshan la hagaajiyey waxaa xarigga u jaray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Marka albaabkan waa quarterka ama xaafadda hadba si loo yaqaano ee safiirka uu ka degan yahay, uu ka shaqeeyo. Marka xafiiskiisa secretariga waa kan. Runtii aad ayay u bilicsan tahay, aad ayaa loo qurxiyey. Dhankan waa dadka madaxda markay u yimaadaan oo la soo dhaweynayo, waa halkan. Dhankan kalena diblomaasiyiin ayaa ka shaqeeyaan. Waxaa lagu yiri waa off limit. Albaabkaas gadaashiisa kolley waxaan u malaynayaa sirta Soomaaliya in lagu hayo, mana doonayno in aan camera kusoo bandhigno. Dhankaas korena waa dabaqa saddexaad. Marka meesha ugu muhiimsan oo aan doonayno daawadayaasha nagala socda adduunka oo dhan iyo Solar Portal, dadka reer Masar iyo dadka imaan doona, ardayda, qof walba, waxaanu doonaynaa in aanu tusno bilicda safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Marka ugu horeyn, albaabkan halkan ku yaalla ee aada aragtaan waa albaabka meetingka uu ka dhaco. Bal aan iska ilaaliyo in lagu jiray in kale. Waa kan meetingka, calanka Soomaaliya iyo waxa yaalla calanka Masar, iyo waxaa indhahayga runtii soo jiitay oo aad aragtaan calanka Soomaaliya ee originaalka ah. Marka waxaan rabaa dhalinyarada inaan baro calanka Soomaaliga ee originaalka waa qaabkan ayuu u eg yahay. Calamo badan ayaa la iska samaysa, laakiin kan ayaa ah kan originaalka ah. Marka qolkan qamiisyaha Waxaa ka dhaca shirar ay isugu yimaadaan dhammaan diblomaasiyiinta iyo howlwadeennada safaaradda Soomaaliya ee waddanka Masar iyo HQ-ga ama High Representative-ka Jaamacadda Carabta oo safiirku isla maamulo. Safiirka halkan ayuu fadhiisanayaa. Halkan Zoom ay kala xiriirayaan madaxda qaranka ay la shaqeeyaan, diblomaasiyiinta kale hadday yimaadaan, meeshan ayaa shir lagula galaa. Kadibna waxaan u gudbayaa xafiiska weyn ee safiirku uu ka shaqeeyo, islamarkaana dadka uu ku qaabilo marka ay tahay si qaab official ah. Albaabkan ayaan garaacay. Albaab layskama galo horta, waa la garaacaa, qofku waa inuu amar kuu siiyaa. Marka halkan ayaan u gudbayaa. Ugu horeyn waxaan doonayaa inaan arko Safiir Ilyaas Sheekh Cumar. Waa kaa safiirku, waa fadhiya. Sacaadatu safiir, asalaamu calaykum, waa ku salaamayaa. Waxaa isla hedeen safiir maantana aan ku haynin oday ah oo waayeela, waa ninkan dhallinyarada ah, laakiin khibradda layu idin sirin. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay sidaa noo soo dhaweysay, adiga iyo madaxweynahaba aad u mahadsan tihiin. Marka laba calan ayaa taalla, waxaan rabaa inaan idin baro. Hal calan waa calankeenii, calanka Soomaaliyeed, kan kalena waa kan Jaamacadda Carabta, waayo safiirka laba shaqo ayuu isku haya: High Representative of Jaamacadda Carabta iyo safiirka Soomaaliya. Safiir, kulley interview noo soo socda, waan ku imaana insha Allah. Marka waa kan xafiiskan quruxda badan ee safiirka. Haddii aan runtii waa meel jawigeedu uu aad u qurux badan yahay oo si aada looga shaqeeyey, oo qof walboo Soomaali ahna uu gurigiisu uu yahay, islamarkaana uu u furan yahay. Marka dhankan kale haddii laga soo gudbo xafiiska uu fadhiyo, uu ka shaqeeyo safiirka, waxaa yaalla qol kale oo adjacent ku oo ku dhegan, islamarkaana uu ag yaallo calanka originaalka ah ee Soomaaliya. Marka meeshan, siduu safiirka ii sheegay, waa meel officialka lagu qaabilo, hadduu madaxweynaha yimaado, ra-iisul wasaare hadduu yimaado, wasiirada hadday yimaadaan, safaarada hadday yimaadaan, safiirada hadday yimaadaan. Waa meel more official ah dadka loogu qaabilo. Halkan ayay fadhiistaan iyo qolkii kale oo markii aan idin tusay oo dhankaas kale ahaa. Marka calamadii mar kale idinkugu celiyo: waa calanka Jaamacadda Carabta oo safiirka mas-uul ugu yahay Soomaaliya, calanka Masar oo waddankan ah, iyo calankeena Soomaaliya ayaa ag yaalla. Marka waxaan kaloo idin tusayaa meelo shaqo ay ka socoto, laakiin aan doonayo oo safiirka aan idhi, safiir, waa in aan tusnaa ummadda Soomaaliya shaqadaad u haysaan, meel baasaboorada ardayda, dadka muwaadinka ah loogu adeego oo shaqo ku socoto, oo sanad kadib markii safiirka uu ka noqday safaaradda, uu ka noqday safiir, la furi doono oo mar dhow. Marka meeshaas ayaanu aadaynaa, aan soo tusi doonaa insha Allah. Marka la dhammayna kolley waad arki doontaa oo la furi doono. Daawadayaal, sidaa idinkaga ballan qaaday, waxaan soo aaday dhanka basementka oo uu weheliyo safiir Ilyaas si uu noogu sheego meeshan shaqada laga hayo oo dhammaadkeedana uu aada u soo dhow yahay. Sacaadatu safiir, mar labaad aada u mahadsan tahay. Runtii meeshan horena waan u arkay, haddana waxaan isiri bal safiirka, meeshan maxay tahay, maxaa muwaadinka loogu qaban doonaa?
Meeshan horta waxay noqon doontaa, horta waxaa waaye waa qofkii ugu horeeyey oo soo gala oo Soomaali aan loo ogolaaday inuu soo gala.
Maasha Allah.
Tahay farxaday noo tahay runtii inaad maanta soo booqatid safaaradda iyo positionkan. Qaybtan waa qaybta loogu talagalay in jamhuurka loogu shaqeeyo. Xafiisyada waxaa fadhiisan doona shaqaalaha u shaqeyn doono jamhuurka ama dadweynaha Soomaaliyeed ama jaaliyadda. Markaan nimid aan arkay duruufaha hadda lagu jiro iyo Soomaaliya siday hadda horumar badan loo sameynayo, waxaan go'aansaday qaybta in dayactir lagu sameeyo. Marka dayactirkii waxaan u qaybinay saddex qayb. Qaybtan waa xafiis shaqaale ay fadhiisan doonaan. Haddaan kor usoo baxno, waxaa meeshaan ugu talagalnay in dadweynaha ay kasoo dhiibtaan codsiyada ay u baahan yihiin ama adeeg ay u baahan yihiin in loo sameeyo. Meeshan waxaa fadhiisan doono, weli saad ujeedaa, weli waxaa socda dhamaystirkii qalabeyntii, waxaa dhiman gabar baa fadhiisan doonto meesha, wiil baa fadhiisan doono. Intana waxaa loogu talagalay in loogu adeego dadweynaha adeega ugu baahan ee imaanaya safaaradda Soomaaliyeed ee Qaahiro. Waxaan runtii kalsooni weyn ku qabaa in safaaradda Soomaaliya ee Qaahiro ay la mid tahay safaaradaha kale ee caalamka, sida loo qurxiyey iyo sida hadda idinkaga muuqato. Ma rabo in anigu faano, laakiin waxaan rabaa Soomaaliya meel kasta ay joogto in la dareemo Soomaaliya inay soo noqotay.
Maasha Allah.
Marka waxaan ku tusi doonaa qaybo kale oo ka baxsan qaybtan. Waxaan kaloo diyaarinay meeshan, sidaad arkaysaan, hool weyn bay ahayd, waa kala jarjarnay. Hoolka weyn waxaan kasoo saarnay qaybtan xafiis waaye Oo aan weli la qalabaynin, loogu talagalay in baasboorada, adeega baasboorada noqon doona, oo weli si casri ah loo diyaariyey, iyadoo runtii la waafajinayo waxa uu u baahan yahay in qofka baasboorku samaysanaya, hadday tahay nuurka, hadday tahay colorka, everything. Baasboorka waxaan rabnaa markii la sameeyo inuu noqdo baasboorada ugu quality fiican ee muwaadinka Soomaaliyeed ka galaya Qaahira, inay kow ka noqoto.
Maasha Allah.
Xafiiskan waa xafiiska.
Marka xafiiska waa la qalabayn doonaa, insha Allah.
Waa la qabayn doonaa. Waxaan kaloo diyaarinay meel weli aanan la dhamaystirin, aan ugu talagalnay arkiifiga safaaradda. Saad ka wareysaan, dowladda Soomaaliya safaarad kasta waxay leedahay meel xogta lagu keediyo. Marka qolkan wuxuu noqon doonaa qolka xogta safaaradda Soomaaliyeed lagu keedin doono. Qalabaynteedana wuu socdaa oo waa la diyaar garaynaya. Meeshaan qofka muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu kasoo galaya markuu ka yimaado banaanka.
Intuu ka soo gelaya.
Albaabkan kasoo galaya.
Albaabkan ka soo gelaya, calankii Soomaaliya yaala meesha.
Soomaaliya yaala. Qofku markuu yimaado, weli qalabayntii baa dhamaystiran, maadaama aan ogolaaday maanta inaad adigaa noqotid qofku ugu horeeyay.
Absolutely, aan kugu qasbay runtii.
Waana dhamaystiri doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa maalmaha soo socda in furitaan loo samayn doono. Markuu muwaadinka yimaado isagoon wax badan samaysan, wax tartiibaad soo horay soo samaysan, waxaan ugu talagalay inuu yimaado, adeegiisa loo fuliyo, waitlistku fadhiisan lahaa. Meeshaan quruxda badan aan ugu talagalnay, aan rajeynayo inay ka tarjumayso Soomaaliya.
Soomaaliya ka tarjumaysa.
Soomaaliya.
Marka intoo dhan waa la qalabeynayaa.
Waa la qalabeynayaa.
Muwaadinkana wuxuu ka soo gelayaa meeshan uu ka soo gelaya. Marka waxaan rabaa albaabkii hore ee bilowga aan ka soo galay iyo kan wuxuu ku kala duwan yahay, muwaadiniinta ayaa inta ka soo gelayaan, inta ka soo gelayaan. Marka albaabkanna waa loo furayaa, marka inta ka soo galaan, intay ka soo gelayaan, shaqadooda intay fadhiisanayaan. Marka kulley safiirkana wuxuu ii sheegay, asaa ii xaqiijinaya markaan interview ka qaado, waa ballan ima baahna meeshan, waxay tahay first come first serve waay.
Qof kasta oo yimaado, muwaadin hadduu yahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu yimaado, khidmadu u baahan yahayna 5 minute in loogu dhameeyo.
In sha Allah, in sha Allah. Daawadayaal, aad aad u mahadsan tihiin. Intaanan soo xirin, horta waxaa aad ii soo jiitay intaan imaaday safaaradda this view. Runtii qaabka loo design gareeyey calanka Soomaaliya, nalka ka soo baxaya, waa markaad maqli jirteen nuurkiisaa baxaya, calanka nuurkiisaa baxaya. Marka ugu dambeyn kusoo dhawaada exclusive interview aan la sameynay safiir Ilyas xilli aan ku sugnayn magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Safiirka waxyaabo badan oo muhiim ah dhanka ardayda, muwaadinka ayaana ka weydiinay, khaasatan jaaliyadda Soomaalida ee ku nool waddanka Masar. Daawadayaal, sidaad idinkaga ballan qaaday, waxaan fursad u helnay inaan waraysi kooban ka qaadno safiirka Soomaaliya u fadhiya Masar, ahna wakiilka Jaamacadda Carabta, danjire Ilyaas Sheekh Cumar Abubakar. Mudane safiir, ugu horeyn aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aasheeda ugu horeysa waxay noqonaysaa, waa maxay shaqada ay safaaraddu u qabato muwaadinka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Masar?
Bismillaah. Maanta horta waxaa sharaf weyn noo ah in runtii walaalkeen Cabdinaasir in uu booqasho noogu yimaado safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Masar. Runtii sharafta waxay runtii qeyb weyn ka tahay mid ay kugu hambalyeynayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Masar, ayna kugu soo dhaweynayaan dalkaaga labaad ee Masar. Waxaan inta badan arki jirnay adigoo booqasho ku aadaya meelal badan ee dalalka kale ee caalamka ah. Marka maanta aad bay noo farxad gelinaysaa in runtii Masar inaad dalalka aada booqanaysid aad ka dhigtid meel aada soo booqatay, iyadoo aan xasuusto 2018-kii iyo 17-kii in Masar aada booqasho ku timid oo barnaamij aada u qiimo badan ee dhaxalgal ah ee ka hadlaya Soomaaliya iyo Masar iyo dalxiisyadeedii aad runtii bandhig fiican aad ku samaysay. Aada iyo aad baana maanta runtii kaaga hambalyeyn kugu hambalyeynayna inaan mar labaad runtiina soo booqatay adiga iyo weli faamilkaagii. Su-aasha ay weydiisay brother, saad ka warhaysaan, safaaraddu waxay qeyb ka tahay ama ay matashaa dalka Soomaaliya. Safaaradda sideedaba waa dowlad yar oo Soomaaliya matalaysa. Safaaraddu waxay ka kooban tahay qeybo fara badan. Waxay adeegeedii u qeybsantaa qeyb siyaasadda ah iyo qeyb arrimaha bulshada loogu shaqeeyo. Qeybta siyaasadda waxa ay xoogga la saaraa mar walbaba in xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Masar in aada runtii loogu shaqeeyo. Xiriirkaas waa xiriir taariikhi ah oo in muddo ah soo jiray, in xiriirkaa lasii xoojiyo. Waxaa kaloo safaaraddu ay targetkeeda yahay ama shaqo howl maalmeedkeeda normalka uu yahay ay ka shaqeysaa markii dhinaca siyaasadda la joogo arrimaha Jaamacadda Carabta, oo ayaduna ah xiriir joogto ah oo soo jireen ahaa. Saad ka wareysaan, Soomaaliya waa dal Carbeed, waa dal Islaam ah, waa dal Afrikaan ah. Haddana ururada aan ku jirna waxaa qeyb ka ah Jaamacadda Carabta. Marka Jaamacadda Carabta waxaan si joogta ah ugu warhaynaa shirarkeedii, kulamada isdabajooga ah iyo waxa ka socda gudaha wadamada Carabta oo dal kastaba uu kusoo bandhiganayo qeybta kaga aadan arrimihiisii. Tan xigta, safaaradda adeega ay qabato waxaa ka mid ah adeega qunsuliyadda. Adeega qunsuliyadda waa adeeg runtii baaxad weyn oo runtii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkan wax kastoo adeeg ay ugu baahan yihiin safaaradda loo qabto, hadday ahaan lahayd in maaragtay warqada dhalasha loo sameeyo, hadday ahaan lahayd in loo cusbooneysiiyo baasboorada, hadday ahaan lahayd in maaragtay muwaadin dhibana ah ee safaaradda yimaada ee dan kaga xirantahay dalka Masar in adeegu u baahan yahay runtii in loo qabto, ayadoona runtii ah adeeg aada u baaxad weyn. Saad ka warhaysa, dalkii markuu burburay, dowladdii dhexe ay burburtay, Soomaaliya waxay usoo istaagtay sidii dowladihii dambe ee federaalka nidaamka loo qaatay. Waxaa aada loo xoojiyey adeega muwaadinka Soomaaliyeed in priority-ga koowaad la siiyo. Marka qeybta qunsuliyadda waxaa khadamaadka ay qabato ama adeega ay qabato waxaa kow ka ah in muwaadinka Soomaaliyeed adeeg kasta uu u baahan yahay, noocu raba ha ahaado, in loo qabto loona fududeeyo waxa uu markaa safaaradda ugu baahan yahay. Waxaa intaa sii dheeray adeegaas xiga adeeg kale oo ah ay safaaraddu qabato oo dhinaca waxbarashada ah. Waxaa runtii xafiiska waxbarashada, Masar waa dal weyn, xiriir soo jireen baa jiray taariikhi ah oo aan rabo inaan waqti badan ku bixin, la wada ogyahay, Soomaalidu inay ka warhayso dhinaca waxbarashada. Adeegaasna runtii waa adeeg jaaliyadda Qaahiro ku nool loo qabto. Wax kasta oo aan isleenahay hufanaan baa lagu gaari karaa muwaadinka Soomaaliyeed uu u baahan yahay, 100% ma dhigi karo oo dhaliilo way iska jiri karaan, laakiin waxaan runtii ku kontaroolaa ama aan inta badan aan waqti badan geliya waxay tahay in muwaadinka Soomaaliyeed ee adeeg uga soo baahda safaaraddan, xafiis kasta ha noqdo, in waxa loo qaban karo ee sharciga waafaqsan inuu adeegaas safaaradda ka helo.
Aad ayaad u mahadsantahay, mudane ambassador. Xiriir taariikhi ayaa ka dhexeeya wadankan Masar iyo Soomaaliya oo soo jireen ah runtii. Wada shaqaynta labada wadan waxay nooga sheeg wadankan muhiimka ah ee Masar iyo Soomaaliya.
Brother, saad ka warhaysid ama ay Soomaaliya oo dhanba ka warhayaan, xiriirka Soomaaliya iyo Masar ka dhexeeya ma ahan xiriir lagu soo koobi karo daqiiqado iyo wareysi kooban. Waa xiriir taariikhi ah. Annagu waxaan ku faanaa ama ay Soomaalidu ay inta badan dhahnaa, Soomaaliya iyo Masar, ma Soomaaliya awal ahayd mise Masar awal ahayd? Taa waxay daliil u tahay in 5000 sano ka hor in xiriir uu ka jexin jiray Soomaaliya iyo Masar. Xiriirkaas taariikho badan uu soo maray. Taariikho uu soo maray waxa ugu muhiimsan oo hadda laga xuso waxa weeye waa xiriirkii ganacsiga ahaa ee xilligii 5000 oo sano oo laleeyahay maalmihii Fircoonka ahaa ee Xabashtuut ee ahayd in Soomaaliya Masaaridu ay kasoo qaadan jireen waxaa la yidhaahdo bukhaarka oo hadda loo yaqaano, maxaa la yihahdaa, lubaanta ama uunsiga, waxyaalaha inay Soomaalidu Masaaridu ay Soomaaliya kasoo gadan jireen. Taariikh dheer baa dalkan runtii naga dhexeysa. Soomaaliya mawaaqiif dowladeed ee runtii aada loo ogyahay ayay dowladda Masar ku garab istaagtay, ayaguna waxay runtii nagu garab istaageen mawaaqiif la ogyahay oo dowladda Masar ay Soomaaliya ku garab istaagtay. Labadan dal waa laba dal walaalo ah. Saddex shay ay isku keenaan. Kow, haddii aan nahay Africa, Afrikaan baan isla nahay, waa dal Islaam ah, Soomaaliyana waa dal Islaam ah, sidoo kalena waa dal Carbeed, Soomaaliyana waa dal Carbeed. Marka Soomaaliya iyo Masar markii la tarjumayo, waxaa la yidhaahdaa waa muthallathka ahraamta oo kale, waa saddex geesood, waa xiriir saddex geesood ah. Masaaridu waxa ay Soomaaliya maanta u qabato wax aan anagu kusoo koobi karo wareysi ama hal arin ama hal koob, hal wareysi maaha, laakiin waxyaalo badanoo runtii la xusi kara ayay mudan yihiin. Waxaa ka mid ah inta hadda anigoo aan joogay, aan safiirka ahaa ama la iisoo magacaabay dalkan Masar, marka aan runtii imid, waxyaalahan kala hadlay oo ugu muhiimsan waxay ahayd in xiriirka waxbarasho ee Soomaaliya Masar ka jira in aada loo xoojiyo. Arrintan runtii guulo weyn baa runtii kasoo hoyday oo ah in maanta Soomaaliya deeq waxbarasho la siiyo, ay Masaaridu siiso ku dhowaad 550 scholarship ay iskugu jiraan 100 scholarship ay Azhar bixiso, 450 oo tacliinta jaamacadaha. Marka waxaad dareemi kartaa labada dal xiriirka ka dhexeeyo Wax warqad iyo qalin lagu soo koobi karin uusan ahayn.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Runtii dhismaha safaaradda oo aan aragnay, aan ku soo wareegnay, dib u habeyn aad u weyn ayaa ka muuqata. Shaqadan goormaa la bilaabay, goornamayna dhammaatay?
Runtii waxa waaye waa su-aal u baahan runtii ka jawaabideeda ka fikir badan. Sidaad ka warhaysaan, gurigan waa guri ay Soomaali leedahay. Waxaan la gaday 1989-kii. Taariikhdu sida la og yahay qori qori isku dhiib wey. Runtii safaaraddu markii anigu aan imid 2013-kii, 2012-kii baa waxaan ahaa safiir ku-xigeen safaaraddan ka ahaa. Muddaan runtii ka shaqeynayay, kadibna waxaan aaday Masar, waxaan aaday Sacuudiya. Waxaan dib ugu soo noqday anoo danjiro ah 2021-kii bishii March. Markaan xilligaas soo noqday, inta ka horeysay dayactir waa jiray oo hore loogu sameeyey. Kulli saaxiibada iga horeeyey, safiiradii iga horeeyey, Ilaahay ha u naxariisto, labadoodaba way geeriyoodeen. Runtii wax weyn bay soo qabteen oo runtii ah safaaradda ay kusoo kordhiyeen. Marka anigu waxaa lasoo qabtayba waxaan aada u jeclaystay, anigoo tilmaamaha madaxweynaha iyo madaxda kale dalka ah, uu ra-iisul wasaaraha ka mid yahay, wasiirka arrimaha dibadda ka mid yahay, in astaantii qurxaneed ee Soomaaliya meel kasta la soo celiyo. Anigoo taa ka duulaya, waxaan go-aan ku gaaray in runtii xafiiska safiirka ama meesha Soomaalida dadka ay jaaliyaddu imaanayaan ee adeega loogu qabanayo inay noqoto meel ka tarjumi karta soomaalinimadii xaqiiqda ah. Taa waxay igu kaliftay inaan runtii xafiiska hagaajiyo. Waxaa waaye danjiraha waxaa u yaala howlo fara badan ay ka mid tahay in uu arko siyaasiyiin, in lasoo booqdo. Marka waxaan aada iskugu taxluujinayay meeshaan dadka ku qaabilayno iyo meesha dadka Soomaalida loogu imaanayo, maadaama gurigan uu yahay guri Soomaali ee leedahay, in ay ka tarjunto Soomaalidii xaqiiqda ahayd. Saa darteed waxaan go-aan ku gaaray meeshaan inaan dayactiro. Dayactirkayda marka aan gabagabeeyey, oo runtii aan isleeyahay waa marxalad maanta aad arkaysaan sida ay maaragtay munaasab u tahay in dad ay noogu yimaadaan lagu qaabilo, ayaa waxaan runtii dowladda Soomaaliya noo yimid ra-iisul wasaaraha oo ayaa xarigga ka jaray. Waxaa la bilaabay markaan imid, waxaana runtii meeshaan shaqaynteeda shaqadeeda la bilaabay Agost.
Qaahira, safir, waxa ay tahay xarunta Jaamacadda Carabta oo meel muhiim ah Africa iyo wadamada Carabta u muhiima. Waa maxay shaqooyinka idinka dhexeeya idinka iyo Jaamacadda Carabta, adigoo ah high representative ama qofka uga mas-uul ah waddanka Soomaaliya Jaamacadda Carabta?
Walaahi xiriir fara badan baa runtii naga dhexeeya. Xarunta Jaamacadda Carabta waa xarun muhiim ah. Runtii waxaa ku kulma dhammaan wadamada Carabta ah, waxaana loogu wada hadlaa waxaa ka jira arrimo qadaayaadka ka dhexeeya ee wadamada Carabta. Soomaaliya xubin muhiim ayay ka tahay. Waa xubin runtii aada active u ah aan runtii Soomaaliya ka tahay. Saad ka warhaysid, sanadkii 2019kii waxaa Soomaaliya ay qeyb libaax ka qaadatay in hogaanka golaha wasiirada Soomaaliya iyadu ay hogaaminaysay, iyadoo runtii taariikho fara badan, go-aano adag oo runtii ay kaga maaragtay ka muujisay gudaha Jaamacadda Carabta. Xiriirka naga dhexeeya brother waa xiriir aada muhiim u ah, waa xiriir annagu aan ku xoogsanayno walaalaheena Carbeed. Arrimo badan baa runtii Soomaaliya runtii looga hadlaa. Waxyaalahan hadda aan rabo inaan keliya ka ithaar waxaa kamid a markii Soomaaliya hadda culeysyuu ka jiro, aad bay runtii noo garab istaagaan inay taageero naga siiyaan dalka Soomaaliya, taageero walaaltinimo ay naga siiyaan. Markii duruufo ay jiraan, oo ama ha noqdaan duruufaha hadda adduunka ka jiro uu hadda ugu dambeeyey COVID-ka, waxay runtii na siiyeen garab istaag oo saad ka warhaysid brother, diyaarad caawinaad Soomaaliya ay geeyeen, daawooyin iyo waxyaalo wax ku ool ama muwaadinka Soomaalida wax u taraya ay wax naga siiyeen. Way jiraan garab istaag fara badan oo runtii taariikhda ay wax badan ka xustay. Ma rabo inaan runtii kuna noqdo, laakiin waa xarun muhiim u ah Soomaaliya inay xubin ka tahay.
Maasha Allah. Haddii aan u leexano dhanka iyo arrimaha deeqaha waxbarasho, saa hore u sheegtay, boqolaal ayaa la bixiyaa sanadkii isugu jira Azhar iyo jaamacadaha kale. Marka idinka safaarad ahaan maxaad ka caawisaan marka scholarshipka ama deeqaha waxbarasho ay soo dhacaan?
Runtii brother, qaabkii hore loogu shaqeyn jiray safaaraddu wax badan baan ka bedelay marka anigu soo noqday danjiraha, anigoo ku beesgareynayo baahiyaha jira iyo duruufaha ee maaragtay taagan.
Waxyaalaha annagu ka qabano waxaa ka mid ah, marka hore ardayga Soomaaliya markii lasoo gudbinayo deeqda waxbarasho helo, waxaan runtii deeqda horta waxbarasho u dirnaa dalka Soomaaliya. Wasaaradda ay khuseysa ayaa waxay noo soo gudbisaa ardayga xaqa u helay inuu waxbarto. Marka hore waxaa u jiri jiray in ardayga asaga wixiisii uu raadsan jiray, laakiin annaga hadda waxaan u sameynay tiim adag oo runtii xafiiska waxbarashada la shaqeynayo, xafiis u gaar ah oo adeega ardayda keliya qabta ayaan sameynay. Xafiisyadaasoo dhan marka waxay fududeynayaan dhammaan waxyaalaha ardayda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, gaar ahaan ardayga markii jaamacadda loo xareynayo ilaa uu ardayga ka yimaado dalkiisii labaad ee Masar, waxaan ku haynaa gacanta. Hadday tahay viisaha, waxaan sameynay fududeyn badan. Aad baan waxaan ugu shaqeynay runtii in viisooyinka la fududeeyo. Meeshii marka hore viisooyinka aada waqti badan uu qaadan jiray, sanad 2 sano la sugi jiray, hadda waxaan runtii ku guuleysanay in fiisaha ardayga Soomaaliyeed deeqda waxbarasho helo sanadka waxbarashada uu helo inuu helo. Waxaa intaa sii dheeriya oo aan runtii abuurnay oo aan Ilaahayna ugu dhawaanayno, aan isleenahay runtii ardayda Soomaaliyeedna baahi weyn bay u qabeen, waxa la yidhaahdo orientation. Ardayda markay yimaadaan waxaan u sameynay arday kasta wadanka intuu yimaado inaana dhihin wadankaa timida oros ka tag, inaana dhihin. Ardayga inuu yimaado safaaradiisa ay noqoto meesha ugu horeeya uu soo booqdo. Marka safaaradiisa uu soo booqdo, waxaan u sameynay team ka shaqeynaya ardayda keliya inay siiyaan orientation. Waxaa loo sameeyaa workshop. Ardayga waxaa la dareensiiyaa waxyaalaha uu u baahan yahay wadanka intuu joogo, waxyaalaha culeyska ku imaan karo hadduu kuliyadda doorto, waxyaalaha shuruudaha uu kuliyadaasi u doortay uu kaga baasi karo, waxa uu u baahan yahay oo talo ah. Talooyinkaas oo noqon kara mid saaxiibtinimo ah, mid walaaltinimo ah, mid ehelnimo ah. Inta markii la sameeyo kadib, waxaa loogu yeeraa madaxdiisii inuu barto, mas-uuliyiinta safaaradda joogo, hadduu qunsulka yahay, haddii madaxa xafiiska waxbarashada uu yahay iyo hadduu danjiraha yahayba. Waxaa loo sheegaa ardaydaasi la yidhaahdaa: maanta waxaa timid hoygaaga Soomaaliya, wax walba aad u baahan tahay adeeg ah waxaad ka heli kartaa xafiiskaagii, gurigaagii labaad ee Soomaaliya ku leedahay.
Aad ayaad u mahadsantahay, Ambassador. Hal sano ayaa ku buuxsantay in aad tahay safiirka Soomaaliya ee Masar. Saa hore noogu sheegtay, waqti aad u dheer ayaa ka shaqaysay meeshan iyo waddanka Sacuudi Arabia. Marka shaqooyinkan muwaadinka u baahan yahay marka safaaraddiisa uu yimaado oo la ogyahay inay tahay dhul Soomaaliya, dadka intooda badan ma oga. Hadda maanta in aad Gaalkacyo ama Beledweyne aad joogtid waxba kagama duwana meeshaan hadda aan fadhino. Waa dhul Soomaaliyeed, Soomaaliya iska leh, calankii Soomaaliya yaalla. Marka adoo khibradaas leh, maanta maxaad isdhihi kartaa safaaradaha kale ee Soomaaliya ee ku yaalla adduweynaha? Ma tira badna sidii waagii hore, ma tira badna, laakiin intooda kale maxay ka baran karaan safaaradda Masar, ama idinka maxaad ka baran kartaan safaaradaha kale ee ku yaalla Kenya, Imaaraadka, Maraykanka, meelaha kala duwan ee ay ku yaallaan? Maxaa laga baran karaa? Idinka maxay ka baran karaa?
Waxaa horta laga baran karo waxa ugu muhiimsan waxay tahay, annagu waxaan qaadanay mabda aada u adag. Markaan imaaday, waxaan runtii kulan maalmo socday la qaatay diblomaasiyiinta safaaradda ka howlgala, annagoo ka faa'iideysanayna experiencega aan leenahay. Anigu sidaan horey kugu sheegayba, meeshaan muddaan ka shaqeynayay, waxaan runtii nasiib u helay inaan runtii kasoo shaqeeyo qunsuliyadda guud ee Jidda, iyadoo runtii shaqooyin fara badan oo muhiim u ah muwaadiniinta Soomaaliyeed runtii aan kasoo qabtay. Khibraddaas anagoo ka duulayo, waxaan runtii iskugu imaanay xaruntan. Waxaan runtii go-aan ku gaarnay muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay in runtii loo fududeeyo inay ka muhiimsan tahay adigu inaa og tahay waxa lagaa rabo inaad qabatid. Waxaan go-aan ku gaarnay qof kasta in horta marka uu shaqo qabanayo inay muhiim tahay shaqaduu qabanayo inuu si ikhlaas ku qabto, si uu uga baxo muwaadinkaasi inuu iska dabana noqdo, maantana jid kusii jiro, jid kusoo jiro. Labo, shaqada aa haysid inaad og tahay inay tahay ammaano laguu og yahay oo Ilaahay kugula xisaabtamayo, aynan ahayn in safiir aad ka baqdid ama wasiir ama madaxdii kale ka sareysay. Number three, waxa ugu muhiimsan muwaadinka Soomaaliyeed uu u baahan yahay in loo qabto waxa weye in cadaalad loo sameeyo sinaan ah. Cadaaladaasi way beys u tahay haddii walaalkaa waxaa u qaban lahayd aada muwaadinka Soomaaliyeed markuu kuu yimaado aadan u qabanin, ama qof kaleo adigu kusoo xiga aadan u qabanin, in cadaalad daro meesha ay ka dhaceyso, si muwaadinku kalsooni badan xumay ku dhaceyso. Arrinta afraad oo muhiimka ah waxaa weye waxa la yihahda waasta inaysan dhicin.
War waxa muwaadinka Soomaaliyeed ee kaaga baahda dana ah uu safaaradda kaaga soo baahdo inuusan qof kuu soo marin ee uu heli karo mas-uul waalid u ah ee danta uu leeyahay u sheegan kara, asagoo ilaalinaya sirta amaanada muwaadinkaasna danaha uu leeyahayna inuu qabto. Arrinta shanaad ee ugu muhiimsan oo astaanta noo ah safaaraddan waxaa weeye in Soomaalinimo lagu shaqeeyo. In Soomaalinimo lagu shaqeeyo waa waxa ugu muhiimsan ee muwaadin kasta Soomaali meel kasta uu joogo uu u baahan yahay. Marka haddii la hirgeliyo shanta astaan, waxaan isleeyahay waxay abuuri kartaa in dalka problemaadka ka jiro, isqaqabsashada jirto, wax badan inay ka bixiso. Taana waa runtii dardaaranka uu nagula soo dardaarmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxda kale ee dalka ee joogtay markaan soo tegay. Waxyaalaha aan marka isleeyahay safaaradaha kale waa kaga midaysana waxaa ka mid ah runtii safiir markuu muwaadin safaarad kale ajnabi tago, qof ma wato, shaqaduu u baahan yahayna sidee taa loogu soo qabtaa, because qof lasoo tababaray ee tababar qaba ayaa shaqada u qabto. Aniguna marka runtii waxaan waqti badan geliyey shaqaalaha ka shaqeynaya safaaradda, diblomaasiyiinta ila shaqeeya ee runtii safaaradda joogo, inaan training u sameeyey, aan fahansiiyey qof kasta waxa looga baahan yahay inuu qabto iyo waxa laga rabo inuu muwaadinku sameeyo. Taana runtii waxay nagu kalsoonina siisay in aan ka gudubnay cabashooyinkii faraha badnaa ee isdaba taagnaa ee markaan imaanayay safaaraddan ka jiray.
Aad ayaad umahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaanu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanidkii barnaamijkan aanu ku wareysanayno Ambassador Ilyas Sheekh Cumar Abubakar. Ambassador, ugu horeyn aad ayaad umahadsan tahay. Waxaan aragnay shabakad ayaad leedihiin, tabcan website ay leedahay safaaradda, laakiin qofka muwaadinka ah oo airport ku dhibaataysan, qofka muwaadinka xuduud ku dhibaataysan, qof passport emergency rabo, qof doonaya ma geeri soo gashay, contactiga ugu horeeyo oo safaaraddiisa ula sameyn karo oo wax loogu qaban karo, hadday ahaan dad liaison ah oo la shaqeeya airportada la shaqeeya, haddii ahaan lahayd inuu ogaado ma balan ayaan u baahanahay inaan imaado, ma online baan ka samaysanaya, informationkan kolley shaashadana markii barnaamijka aan soo xirno kusoo qori doonaa. Bal noo sheeg shabakadiina, contact, telephone, balan in loo baahan yahay iyo sida muwaadinka loogu fududeeyo wax walba u baahan yahay xilliga uu ku sugan yahay waddanka Masar.
Brother, waa su-aal runtii muhiim ah. Marka aan kor istaago contactiyada, runtii anaa ugu horeey waxaan ahay khaadim ummadda jaaliyadda Soomaaliyeed meesha ku nool, khaadim u ah. Waqti allaala waqtigii arrin emergency jirto la heli karo. Waxaan sameynay shabakad runtii qeybo kala duwan ah. Sida aan horey kugu sheegayba, annagu waqti ma lihni. Maanta aad ujeedid waa Sabti, waa shaqeynaynaa. Anigu hadda shir baan ka imid. Tiimka shaqada ku jirana 24 saac qofka muwaadinka Soomaaliyeed markuu khadamaad u baahan yahay waa loo shaqeynayaa. Si shaqooyinkaa loo fuliyan, waxaan u sameynay dhowr meel uu nagala soo xiriiri karo. Kow, telefoon u gaar baa jira adeega lagu qabto uu qofka muwaadinka nagula soo xiriiri karo. WhatsApp oo maadaama hadda technologydaad loo isticmaalo, waxaa jira WhatsApp uu fariintii kusoo dirsan karo. Email baa jiro oo runtii uu u baahan yahay safaaraddu inuu nagu soo gaarsiiyo fariintii nagu soo gaarsiin karo. Website baa jiro oo safaaraddu leedahay qofka ugu soo diri karo fariintuu u baahan yahay inuu noogu soo diro. Waxaan kaloo rabay, ka baxsan su-aashaadii, aan rabay inaan aada u kor istaago waxyaalaha aan isleeyahay sanadka aan joogay waa qabsoomeen. Brother, waxaa ka mid ah website waxaan abuurnay runtii u gaar ah ardayda Soomaaliyeed. Websitekaas oo runtii dad khubaro Soomaaliyeed ay nagala shaqeeyeen, kaa aan ugu talagalnay in arday Soomaaliyeed ee dalka Masar imaanaya in dhaqdhaqaaqiisa lagu ogaado. Websitekaas wuxuu kaloo ka shaqeeyaa, waxaan ku talagalnay system, waana ku siin doonaa insha Allah for information. Waxaan ugu talagalnay in system digital inuu shaqeeyo. Wuxuu ka kooban yahay saddex qeyb. Qeybta koowaad waxaa lagu aruurinayaa xogta ardayda. Qeybta labaad wuxuu leeyahay waa howlmaalmeedka xafiisyada safaaradda oo nidaam desk ah oo uu leeyahay. Qeyb saddexaad waxaa jirto aan ugu talagalnay meetingada iyo waxyaalaha la xiriiro. Marka waxaa ku dhex jira websitekaas qeyb alert ah. Haddii qof dhib uu ku dhaco ama problem emergency uu yimaado, xafiiska ay qusayso markii xogta ay soo gaarto wuxuu soo gelinayaa websitekaas soo gelinaya. Danjiraha ugu horeeyo, dadka kale oo dhan shaqada qusaysana waa la arkaya, waa lala soconaya. Waxyaalaha uu soo kordhiyay waxaa ka mid ah, sanadkan waa sanadkii ugu horeysay aan ku guuleysanay in la ogaado inta arday ee Soomaaliyeed ee waxbarata, exactly numberka muxuu yahay.
Number two, waxaan ogaanay intee gabdha ah, intee wiilal ah, facultyada ay bartaan maxay kala yihiin, intee caafimaad barato, intee engineer barato, intee beeraha barato, oo si details ah weli ah maaragtay information ah. Taana waxaan runtii ugu talagalnay waxay tahay in la ogaado 5ta sano soo socota Soomaaliya meeqo qof ayaa wax u barato, qeybahay wax ka bartaan, maxayse loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay ku talagasho dadka wax baranaya in fursado loogu abuuro. Waxyaalahan ku guuleysana waxaa ka mid ah oo runtii Jaamacadda Carabta iyo hay-ado kaleba aan la wadaagnay oo aada muhiim u ah, waxaa weye inaan ogaanay takhaatiir Soomaaliyeed takhasusaadka ay bartaan muhiim u ah dalka Soomaaliya maanta inay dib ugu noqdaan. Markaan soo bandhignay, aan ku tirakoobka aan aruurinay, waxaa soo baxday takhaatiir badan ee baahi loogu qabo in Soomaaliya inay ka shaqeyn karaan aan xogteeda hore loo haynin. Wuxuu nagu caawiyey websitekaas waxyaalo fara badan. Insha Allah waqti munaasab ay tahay oo ummadda Soomaaliyeed aan awoodi karno inaan usoo bandhignaan insha Allah usoo bandhigi doona. Adigana waxaan kuu rajeynayaa guul iyo horumar iyo bashbash iyo barwaaqo. Anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca safaaradda iyo magaca jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaan kugu soo dhaweynaynaa hoygaaga labaad iyo gurigaagii aad ku leedahay dalka Masar. Aad iyo aadaan u mahadsantahay.
Jazaak Allah khayr, sacaad safiir, aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waraysigan iyo clipkan yar waxaanu ku sameynay waddanka Masar, khaasatan magaalada Qaahira, safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay oo ah dhul Soomaaliyeed. Waxaana aad ugu mahad celinayna dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeenada safaaradda sida sharafta iyo karaamada leh ay noo soo dhaweynay, iyadoo ugu horreeyey safiirka Soomaaliya u fadhiya, islamarkaana ah wakiilka Jaamacadda Carabta, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar Abubakar. Danjire, mar kale aad ayaan kugu mahad celinaya sida aad noogu soo dhaweysay Soomaaliya, saa noogu soo dhaweysay. Jazaak Allah.
Thank you, shukran.